Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Asad Diyaano oo si midaysan uga hadlay qadiyadda SSC Khaatumo, kuna dhawaaqay in ay difaaci doonaan shacabka SSC Khaatumo ee maamulka Somaliland uu doonayo in xoog uu ku maquuniyo. Madaxweynaha Puntland oo ku dhaliilay dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi in ay ka siman yihiin burburinta Laasacaanood, sidoo kalena la doonayo in la burburiyo maamulka Puntland.
La samaynayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno? Diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna.
Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan shacabka Buuhoodle oo si weyn u soo dhoweeyey mayarkii Somaliland ugu magacownaa halkaasi oo la dareen noqday dadkiisa, hub iyo gaadiid dagaalna kala soo goostay maamulkaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u ballan qaaday in maamulkiisa uusan marnaba aqbali doonin xoog iyo dulmi lagu maquuniyo shacabka reer SSC Khaatumo. Saciid Cabdulaahi Deni oo ololo doorasho u joogay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in ay burburiso maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in uu dhacay shir saddex geesood ah, shirkaasina lagu go'aansaday in la burburiyo magaalada Laasacaanood, kadibna la burburiyo maamulka Puntland. Waxaana uu ballan qaaday inaysan aqbali doonin in magaalooyinkooda la burburiyo shacabka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo caro xoogan ay ka muuqatay ayaa sidoo kale u jawaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayuu ugu yeeray in uu yahay xogaye shaqadiisa la qaatay oo iska joogo meel maran, waxaana uu ku tilmaamay in Puntland ay duulaan ku soo qaadeen Somaliland iyo dowladda federaalka oo midaysan. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh waa ay ku midaysan yihiin hadalladooda Laasacaanood. Xogayaha madaxweynaha Xamse Cabdi Barre isagaaba shaqaale ah, muxuu shaqo bixiyaa, ayuu yidhi Saciid Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in markii ugu horreysay dowladnimada Soomaaliya la magacaabay ergo iyo xubno qaatay shaqadii xukuumadda, kuwaasi oo uu sheegay inay muujinayaan heerka dowladnimada Soomaalida loo burburinayo.
Maalintii la samaynayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno? Diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay. Ciidamadeennii baa aadoo Muqdisho xoreeyey, dhaqaalaheennii baa ku baxay, dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay?
Ma xaq baan u leennahay? Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo. Ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaaya, Ilaahay idankiis.
Dhanka kale, waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle mayarkii Buuhoodle ugu magacownaa maamulka Somaliland ee SNM, Nasteex Nuur, kaasi oo isku soo dhiibay ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Nasteex Nuur ayaa sheegay in uu go'aansaday in uu dadkiisa la dareen noqdo, sidoo kalena uu ka soo go'ay maamulkii uu in muddo ah la shaqaynayay, kana soo towbad keenay horgalnimadii. Nasteex Nuur ayaa u xaqiijiyey shacabka SSC Khaatumo in hadda wixii ka dambeeyo uu la dareen yahay, dhanka kalena uu qayb ka noqonayo halganka socdo ee SSC Khaatumo. Waxa uu sidoo kale kala soo goostay maamulka Somaliland gaadiid iyo hub dagaal, kuwaasi oo lagu xoojinayo halganka ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Shacabka Buuhoodle ayaa dhankooda sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan go'aanka uu qaatay barasaabkii Somaliland ugu magacownaa, kaasi oo sheegay inuu ka soo laabtay la shaqaynta maamulkaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii shanaad 2023-ka, waxaan joognaa meel 30 kilomitir jirta magaalada Buuhoodle, halkaas oo aan kaga hor tagnay soo uguna diyaargarownay soo dhoweynta guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn ugu magacownaa maamulka Somaliland, kaas oo ka soo noqday lana dareen noqday bulshada gobolka Cayn iyo bulshada SSC.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan jamaahiirta oo dhan ee gobollada SSC. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa xilkii aan ugu magacawnaa maamulka Somaliland Buuhoodle inaan iskaga tegey, iskaga casilay, anigoo iskay iyo go'aankayga iyo taladayda aan ku gaadhay inaan ummaddayda la dareen noqdo. Waxyaalaha aan arkay ee aan xogogaalka u ahay ee aan dadka halkan ila joogaa badan aysan ila ogeyn, markaan u adkaysan waayey iyo cadowtinimada iyo waxa weeyaan in isriyadooda iyo waxa weeyaan mabda'ooda iyo jiritaankooda intaba duulaan lagu yahay, inaan iskaga tago oo aan la midoobo dadkayga, la mid noqdo dhimasho iyo nololba baan maanta halkan ka caddaynaya. Waxaan kaloo halkan aan ka soo jeedinayaa, sax iyo khaladba xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Wax badanoo aan saxay oo waxaweye dadkayga iyo gobolka aan ku magacaawnaaba aan soo gaadhsiiyo tarena waa jiraan, khaladaad dhacana way jiraan. Waxaan halkan ka codsanayaa dhammaan gobollada SSC iyo beelaha Harti iyo khaasatan gobolka aan ku magacaawnaaba ee waxgaradkiisa iyo cuqaashiisa iyo haweenkiisa iyo dhallinyaradiisa iyo ciidankiisa way la taagan yihiin. Wixii dhacay sax iyo khalad inaynu maanta cafis iyo saaxunaa kala ahaano.
Nasteex Maxamed Cabdille oo ahaa guddoomiyihii ama badho saabkii ugu magacownaa Somaliland Buuhoodle ama jabhadda SNM, oo goostay oo go'aansaday oo qaatay inuu bulshadiisa la dareen noqdo markuu arkay waxa deegaankiisa lagu hayo, uu ka tala bixiyey, laga tala qaadan waayey, waxba laga dhegaysan waayey, uu go'aansaday inuu dadkiisa ka mid noqdo dhimasho iyo nololba, baan u mahad celinayaa. Runtii go'aan geesnimo le buu qaatay, waanu ku mahadsan yahay, waana bogaadinayaa.
Waxaa loo yaqaanay inuu daacadu yahay Somaliland. Isagaa go'aan qaatay, isagaa ka soo baxay, isagaa xilkii iska casilay. Waa soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leennahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan kelmad u odhanayaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe dee horta isagaa Nasteex uga horraynaya meesha la yidhahdo Xamar. Wuu ballan qaaday inuu Xamar uga horraynayo. Waxaan leedahay Faysalow, waxaa la yidhi gabadha gogoldhaafka taqaan nin ogaada, ninkeeda wax ogaada ugu dambeeya. Dhulbahaanta ugu xumaantaada dhulbahantaa ogaada wax ugu dambeeya. Cidina Isaaqna ku dooran waa. Waxaad leedahay saambuuse laga afuray baa tahay.
Waxay dad badan isweydiinayaan tola xagguu aadi doonaa, ma dhoofi doonaayo, halkii qoob maray ma mari doonaa? Nasteex mari maayo halkii qoob maray oo dhoofi maayo. Gooja Cadde iyo dhisinka waxaa weeye ciidamada jamaahiirta SSC ay ku jiraan buu hoggaamin doonaa oo geli doonaa. Hubka iyo khaniimada uu kala yimid maamulka argagixisadaana insha Allahu tacaalaa feedhahooda ayay ka garan doonaan oo ay ugu tegi doontaa.
Waxaan idhi ugaaskiiyo majarteenkanaad ihela tuugayso abaskuul amaadin iyo geri aniya reer diini midna maad ammaanayn markaad eedda falayseene. Warsangeli ujeeddada guracan kaa aqbali waaye, ilbaxnimo hadday leeyihiin uurka kaa garay oo xoolaha rag kugu diiday baa Awdal kaa xigay ee markaad aragtay iyo doorjabkiiyo aayaxumadiinna abtirsino beenaad Hawiye kula aroorteene irir baa ku jiitiya nimaan aabbihiin dhaline. Haddii aad Abgaal oo dhan iyo eele kor u dhaaftay berritana abba oo raaca oo orod badnaateene buui.
Aniga Nasteex inaan isku mid nahay, ciidamada hoggaamin doonno, soo la geli doonno insha Allah bidmillahi karim. Siduu u sheegay mudane Nasteex, wixii dhacay khalad bay ahaayeen. Insha Allah waana nasixi doonaa. Khaladkaasna siyaasi buu u ahaa. Wixii dhacay insha Allah bismillahi karim sida ugu wacan bay u dhammaan doonaan.
Baanu u soo dhowaynaynaa, waa u gobolxaalaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Kuwa kale waxaannu la talinaynaa ka ku maqannaa inuu intaysan ka xidhmin. Waa laysaandaraabayaadoo albaabku waa xidhmayaa. Ninka ku maqan ee Dhulbahante waxaannu ku boorinaynaa isagana oo farriin u faraynaa inuu ka soo baxo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.